Waxaa jira siyaabo badan oo dal lagula dagaalami karo. Waxaad ku dagaalami kartaa bambooyin iyo ciidan, ama waxaad ku dagaalami kartaa dhaqaale iyo cunaqabatayn. Laakiin geesiga sheekadeenna maanta wuxuu la yimid hab cusub. Wuxuu dalal kula dagaalamay laptop. Haa, laptop. Arrintu waxay gaadhay heer ay qasab noqotay inay soo farageliyaan booliska caalamka ee Interpol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay Najiib Suuriya. Ku soo dhowaada sheeko cusub. Sannadkii 1988-kii gudaha Aljeeriya waxaa dhashay geesiga ay ka hadlayso sheekadeenna maanta, Xamsa binu Dallaaj. Xamsa wuxuu ahaa ilmo ka duwan carruurta kale. Intii carruurta xaafaddu kubad ay ciyaarayeen, isagu wuxuu jeclaa inuu kala furfuro qalabka guryaha. Haddii telefishan ama raadiyo uu jabo, wuu qaadan jiray oo kala furfuri jiray si uu u barto. Qoyskiisu waxay u arkayeen inuu yahay ilmo xiiseynaya qalabkan xumaaday oo keliya, manay ogeen in mustaqbalka uu noqon doono nin ay raadiyaan booliska Interpol. Markii uu jiray 10 sanno, dariskiisa ayaa siiyey laptop jabay oo aan shaqaynayn. Xamse ayaa qaatay, toddobaad kadibna dib ugu soo celiyey isagoo si fiican u shaqaynaya. Dadkii xaafaddu waxay bilaabeen inay u arkaan nin karti badan oo hagaajin kara wax kasta oo jaba. Markii uu weynaaday oo uu helay kombyuutar u gaar ah, kuma uusan isticmaalin games-ka sida carruurta kale. Wuxuu bilaabay inuu barto barnaamijyada adag sida qorista koodharka iyo fahamka nidaamyada amniga. Tartiib tartiib ayuu ugu gudbay ama u galay dunida hacking-ka. Markii uu helo nuglaashooyin ama daldalool ku jira mareegaha iyo nidaamyada, wuxuu la xidhiidhi jiray shirkadaha isagoo u sheegaya khaladaadkaas ama daldaloolkaas. Shirkaduhuna mararka qaar waxay siin jireen lacag abaalmarin ah si uu ugu hagaajiyo amniga nidaamyadooda, daldalooladana uu uga awdo. Sannadkii 2006-dii wuxuu galay jaamacad lagu magacaabo University of Science and Technology Houari Boumediene oo ku taalla waddanka Algeria, taasoo uu ku bartay cilmiga kombiyuutarka ilaa uu markii dambe uu ka qalin jabiyey. Balse Xamse isaga ayaa isbaray cilmiga hacking-ka, wuxuuna ka bartay internetka. Wuxuu ahaa arday aad u horumarsan, isagoo la shaqayn jiray shirkado waaweyn, islamarkaana heli jiray dakhli fiican isagoo weli wax baranaya. Sannadihii xigay, Xamse wuxuu ku lug yeeshay falal dembiyeed la xidhiidha weeraro dhanka internetka ah iyo xatooyo lacageed, isagoo sannadkii 2010 helay daldalool amni oo bangi Faransiis ah leeyahay, islamarkaana uu ka faa'iidaystay halkii uu bangiga uga digi lahaa ama u sheegi lahaa. Waxaa la sheegay in lacago badan laga wareejiyey lagana dhacay bangigaas. Dhaca kadib wuxuu la kulmay Xamse hacker Ruush ah, waxayna sameeyeen iskaashi, iyagoona sameeyey fayras loo yaqaan Spy Eye, kaas oo ay u adeegsadeen in lagu weeraro bangiyo badan, iyagoo isticmaalaya 60 milyan oo kombiyuutaris ah, iyagoo kala yaala daafaha dunida. Waxaa lagu eedeeyey in weeraradaasi sababeen khasaaro malaayiin dollar ah, waxayna dhaceen lacag ka badan 400 oo milyan, waxayna dhac u geysteen in ka badan 217 bangi. Wuxuuna Xamse lacagaha badankoodii ku deeqay ama siiyey walaalaheen Falastiin iyo inuu kaga fuliyey mashaariic samafal waddamo ku yaala Afrika. Sidoo kalena saaxiibadii waxa uu qaybiyey fiisayaal bilaash ah oo ay ku kala tageen waddamada Yurub iyo Ameerika. Dhanka kale, dad badan ayaa ku tilmaamay inuu caawiyey dadka saboolka ah iyo inuu fuliyey mashaariic samafalnimo, taas oo sababtay in qaar ka mid ah dadka ay u arkaan sidii halyey la mid ah Robin Hood, halka kuwo kalena ay u arkeen dembiile. Robin Hood ayaa ahaa halyey Ingiriis ah, isagoo tujaarta lacag ka soo qaadi jiray, saboolkana siin jiray. Sannadkii 2013 waxaa la raadiyaba Xamse isagoo safar ku jooga Thailand. Waxaa gacanta ku dhigay ciidamada ammaanka ee Interpol kadib baaritaan dheer oo ay sameeyeen hay-adaha caalamiga ah. Khaladka uu sameeyey Xamse ayaa ah inuu isticmaalay kaadhkii bangiga ee lacagtu ugu jirtay, taasoo ay la socdeen booliska Interpol dhaqdhaqaaqa kaadhkaas, waxayna fududaysay in ay helaan wejigiisa saxda ah, maadaama aanay garanayn markii hore qofkan dhaca geysanaya nooca uu eegiyey. Kadib waa la qabtay waana la jeebeeyey. Ficilka yaabka dhaliye ayaa ah in markii ciidanku sii wadeen uu dhoolla caddaynayay, halkaasoo sawirkii laga soo qaaday uu caan ka noqday kuna faafay adduunka, lagana hadalhayay caalamka. Waxaana loo bixiyey naanaysta ah Smile Hacker, oo ah hackerkii dhoolla caddaynta. Kadib waxaa loo gacan geliyey Maraykanka, halkaas oo maxkamad lagu soo taagay. Sannadkii 2015 waxaa lagu xukumay xabsi 15 sanno ah. Dabayaaqadii 2024 waa la sii daayey kadib markii uu dhammeeyey qayb weyn oo ka mid ah xukunkiisii, intii kalena laga cafiyey. Markii uu ku laabanayey Aljeeriya, sawir uu diyaaradda isaga soo qaaday ayaa si weyn ugu faafay baraha bulshada. Xamse binu Dallaaj wuxuu ka tegey dunidii hacking-ka sida la sheegay, waxaana dad badan isweydiinayaan Waxa uu mustaqbalka qaban doono. Tani waxay ahayd sheekada Xamse Binu Dallaaj, ninkii laptopka ku noqday mid ka mid ah dadka ugu caansan dunida internetka. Haddaba daawada, ma jeclaan lahayd inaad hacker noqoto? Sidoo kale ma ku saxan yahay waxa uu sameeyey Xamsi? Nagula wadaag commentiga. Aad baad u mahadsantihiin. Halkaas ayuu ku eegyahay muuqaalkeenna maanta. Waa inoo iyo fideoga kan xiga. Like saar fideoga.